Iminka waxaa la joogaa Fartuun Cismaan oo ka mid ah ardayda maanta imtixaanka dugsiga sare galayso, islamarkaana ah hooyo umushay iyadoo qaliin lagu soo qalay caruurteeda yar, islamarkaana iminka ay u fadhiisatay imtixaankii dugsiga sare si ay ugu mardhaliso heerkeeda waxbarasho. Fartuun waxay tusaale u tahay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hooyooyin ah in ay waxbaran karaan. In aad waxbarato adigoo ah dumar haddana kaama hor istaagayso inaad noqoto hooyo. Fartuun Cismaan Xasan waa arday daayar haddana ah hooyo Soomaaliyeed. Waxay maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda. Fartuun ayaa waxay ka warbixinaysaa dareenkeeda farxadeed ee maanta.
Cusmaan Xasan.
Fartuun Cismaan Xasan.
Haa.
Fartuun, imtixaankii waxaa ku jirtaa dugsiga sare. Iskuulkee kaga timid?
Maxamuud Xarbi.
Iskuulka Maxamuud Xarbi.
Haa.
Hay, imtixaankii dugsi sare aa galaysa, ka waran farxadda?
Wallaahi waa aad u faraxsanahay.
Hay.
La soo koobi karo.
Laba farxaad isku haystaa maanta.
Haa.
Hay, ka waran umushaadii?
Caadi waaye.
Goormay dhashay?
Shalay dhalay.
Shalayaa dhashay. Adigoo imtixaankaaga diyaarsanaysa haddana oo kusoo laabatay.
Haa.
Hay, ka war gabdhaha maxaa adigoo kalaa u sheegi lahayd?
Waxaa ku dhiirigelin lahay inay waxbarashada iska dhaafin oo hore u wadaan.
Faadimo Sooyaal Faarax oo ah hooyada dhashay Fartuun ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay dadaalka ay sameysay gabadheeda.
Faadimo Sooyaan Faarax, gabadheydana iyadoo umula oo qaliina, waxaan aada u taminaya inay kaalinta maaragta Ilaahay uu siiyo wanaagsan, ayna ka qayb gasho imtixaanka shahaadiga ah.
Qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeenada Jaamacadda Soomaaliya oo ah xarunta imtixaanka ku gashay ardayda Fartuun ayaa waxa ay ku dhiirigeliyeen ardaydani da'yarta ee hooyadana ah in ay laba jibaarto dadaalkeeda waxbarasho.
Gabadhan ardayda ah ee maanta gelaysa imtixaanka, ayadoo qaliin weliba 24 hourkeeda ugu horeysa ku jirto oo qaliin ku umushay, ayaan waxaan ku saacideynay inay qeybta umulaha, maadaama ayna geeri karin canugii qeyb dadka caadiga ay soo gelayaan, inay imtixaankeedii ku gasho.
Wallaahi aada ugu farxaa markaan arko gabar wax baranaysa oo haddana hooyo ah. Si qaas anaa imtixaankeeda usoo qaaday, maadaama qof dumara aan ahay oo dareenkeedana aan fahmi kara iyo xaaladda ay ku jirto, aadaan ugu soo dhaweyneynaa.
Dhanka kale, maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer dhiirigelin ah ku tageen iskuuladii ay maanta ka furmeen imtixaanka dugsiga sare ee dowladda ee ku yaala degmada Howlwadaag, ayagoona ku dhiirigeliyay ardayda inay ka mirdhaliyaan waxyaabaha ay baranayaan. Mariin Qani Subeer Isaaq oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Howlwadaag iyo Mariin Cabdulaahi Hilowle ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay la kulmeen Fartuun Cismaan Xasan oo ah ardaydii iyadoo umul ah u fariisatay imtixaanka dugsiga sare.
Waxaan maantay soo booqanaynay iskuullada dhan ee degmadeenna imtixaamada lagu galaayo. Marka iskoollo badanaan soo marnay, waxaan ugu nimid gabarh yar oo aada u da-yar oo dhashay shalay toole, oo weliba ku dhashay C section la qalay, imtixaankiina ku jirta. Baybigeedana waa gabar, waa taasaa, maasha Allah, Allah u daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gabdhaha yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee gabadhaas camal ah ee aaminsan hadday guri galaan inaysan waxba aysan waxbarasho wadan karin, waxbarashadiina waa wadan kartiin.
Waxaan kormeer ku maraynay iskuullada dhammaan degmada Howlwadaag lagu galaayo imtixaanka lagu galaayo. Waxaan u malaynaa 7 xarumood oo lagu galayo maanta ayaan kormeer u ahayn. Hadda oon idinla hadlaayo waxaan la fadhiyaa Fartuun Yarey oo ah runtii oon la soo kulannay gabar lagu qalay cunug, maasha Allah, Sumaye Yarey dhashay, imtixaankeedina galaysa ayaan maanta oon ag fadhinaa. 100% horta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay haddii aan nahay dumarka Soomaaliya si qaas ah.
Aamin Xaaji Xuseen, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.